Wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, goob walba iyo si kastood noola jaan qaadaysaan, waxaan leenahay cid walba waqtiga ay u tahay ha u wacnaato, ha u wanaagsanaato. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa, waa fanka dhaqanka iyo suugaanta. Marba haddayd barnaamijkan aragteen, waxaa idin markiiba maskaxdiina kusoo dhacaya tolow yaa barnaamijka lagu marti qaaday. War la qaba baa layidhi xiise ma leh, balse laakiin aan idin horkeeno waa boqoradii codka, waa fanaanadii qarniga iyo weliba xidigadii la hollin waayey, waa Istaahil Maxamed Khaliif. Magac miskiin lagama aha, waa Princess Istaahil oo barnaamijka marti ku ah. Princess Istaahil, soo dhawow mar kale inaad barnaamijka aynu soo fadhiisano, inagoo aynan ahayn markii koowaad, balse laakiin marar horeysa soo fadhiisana, haddana aynu soo dhimaadno, farxad iyo sharaf bay ii tahay. Soo dhawow Istaahil. Maanta dee stuudiyihii baynu kasoo baxnay, marka anigoo kaaga mahad celinayo fursadda iyo waqtigaadii hurtay, waan kusoo dhaweynayaa. Welcome baan kuleeyahay Istaahil, farxadna igu noolow. Bal shaah iyo sharaab, bini aadanku waa kala dooq, ninba waxbuu si gaar u xiiseeyaa. Marka bal shaah iyo sharaab maxaad jeclaan lahayd inaan kugu marti qaado, inuu ku wada cabno, inuu ku wada nasano?
Aad baa umahadsantahay Habboon. Kolley Soomaalidu waxay jeclaan jirtay sidii macnihii lagu yaqaana shaaha. Anigu waxaan jeclahay shaaha.
Marka bal ma cadays baad cabtaa mise madow ama bigays?
Hadda waxaa waa gabay laguma aqoonin meesha, waxaan ku dhahay caano la-aan geel baa ku buuxsaas darteed shaaha caano leh. Aad buu u macaan yahay shaahu, waxaad qaadatay tababarka hooyooyinkeen, marka aad baa umahadsantahay Habboon.
Istaahil, waktiga fursadda aad siisay waan kaaga mahad celinayaa. Jawigan asalkeenu ah ku damaashaadaynana ciddii soo diyaarisay ayaan uga mahad celinayaa, oo ugu horeeyaan Fatxi Cali Shariif, Maxamed Xasan Cali iyo Baalam Taaye iyo weliba ciddi martiqaadka ballaaran inoo fidisay. Aynu usoo noqono Istaahil, waxaa tahay gabadha hadda waqti xaadirkan la odhan karo Soomaali meel walba ay joogtay heesteeda heesahayga dhagaha ku hayaan. Kuwii hore aynu kasoo noqono, heesaha cusub ee xilligan ay aadka u xiiseynayaan dadku, inta badanna maskaxdooda ay ku hayaan, anaa nin rageed hantiyey, waa eesh calaa sood, waa eesh calaa cod, waa eesh calaa erayo, eesh calaa naaxiyad. Musuqa hadalkiisa iga daa, codkaan ku raaxaystaayo waxaan idhaahdaa inantu inaad irmaadayba kaa turjumaysa. Bal Istaahilay, heestaas iyo xaaladda ay ku timid, ma heesaha abwaanadu ay idiin dhiibaanunba mise xaalad Istaahil ahaan ka turjumaysa heestaasi ku joogta?
Aad baa umahadsantahay Habboon. Kolley heestu waa hees, maxaan ku dhahay, heesaha uun lamid ah, waxaana buunbuunina waad ku mahadsantahay heesta saad u jecelaatay. Marka heesta waxaa sameeyay abwaan la dhaho Cabdishakuur Layaadi, laxanka Muuse Gaas baa iskale. Heestana si gaar anaa uga codsaday abwaanka.
Marka waa adii hees kuu gaara?
Haa, heesii gaara weeyaan.
Aad baad ugu faraxsanahay in hees kuu gaara. Fanaaniintu inta badan heesaha iyaga u khaaskaa ma qirtaan, laakiin taas laftirkeyga aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley sii raad raaci maayo heestaas kuu gaarka adiga keligaa maaha, laakiin dad walba fanaanku inta badan waxaa la yidhahdaa waa turjumaha bulshada hadba xaaladda taagan. Dad badan oo markaasi heestan iyagana si khaasa ay markaasi u qiimayso amaba se u jeclaadaa jira. Aniguna number ko aan ka ahaado, waa heesta mararka badan aan dhegta ku hayeen idhaahdo inaad arrintu maadiba ku ogeyd. Bal markaa heestaas yaa jeclaan lahaa barnaamijka fanka dhaqanka iyo suugaanta, oo ah run ahaantii barnaamij u gaara fanaaniinta iyo bahda hal abuurka, in aan ku daafuro. Waatan heestii anaanan rageed hantiyey, iga hooya daawasho wacan.
Halkii idamayo waxaad tahay nuur kalgacal. Naftayda mid yeeshayo hubbiga ku nasta tahay, adoo nool ruux kalana miyaan ku nagan karay? Naftayda mid yeeshayo hubbiga ku nasta tahay, adoo nool ruux kalana miyaan ku nagan karay? Nasiib lama wada siineye, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo la nool fatxigan jecelaay. Nasiib lama wada siine, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo la nool fatxigan jecelaay.
Waa hagaag. Nasiib looma wada sinee, anaa nin rageed hantiye, weliba Fadxigaan jeclaa. Eesh calaa magac qurux badan oo markaa wiilka aad ku ladhay iyo noloshan jawiga iyo farxadda. Markaa Fadxi iyo farxadna way isla socdaan. Istaahilna qaybta ay hantiday, waxaan leeyahay Allaha u siyaado.